Cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda oo u badan kuwa badda ee BMBF ayaa la wareegay xarunta Golaha Wakiilada Puntland, iyadoo lagu arkayo wadooyinka kala duwan ee soo gala golaha. Tani waxay imaaneysaa xilli shalay saraakiisha guddiga amniga doorashada ay tageen xarunta una sheegeen guddoonka inay doonayaan inay la wareegaan golaha si ay ugu shaqeeyaan guddiga ansixinta doorashada baarlamaanka. Ha yeeshee la sheegay in arrintaasi aan la isku fahmina. Guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxiinta qaar ayaa diidan guddiga ansixinta baarlamaanka ee uu soo magacaabo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ku tilmaamay qaraabada madaxweynaha iyo xisbiga talada haya. Sanadkan sii idlaanaya ee 2023, Garowe waxa ay martigelisay rabshado la xiriira arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ahi. 8 Janaayo ayaa lagu ballansan yahay in ay dhacdo doorashada Puntland oo ay isku hayaan musharaxiin badan, kuwaasi oo u hanqaltaagaya hanashada madaxweynaha maamulka Puntland. Saciid Deni ayaa qorsheynayay qabashada doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay ka biyo diideen musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo sheegay in waqtigani aan la qaadan karin doorashada Deni uu damacsan yahay. Kadib markii ay sheegeen in waqtigiisu uu idlaaday madaxweynaha talada haya, isla markaana maalmaha qura ee uu haysto aan suuragelin karin doorasho qof iyo cod ah in uu qabto. Magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa waxa ay martigelisay rabshado xooggan sanadkan sii dhammaanaya, waxaana ugu dambeeyey dagaal salka ku haya doorashooyinka oo halkaasi ka dhacaya. Xiisadda magaalo madaxda maamulka Puntland ee Garowe ayaa aada u kacsan maanta, lama oga halka ay ku dambeyn doonto. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa xilligan waxa uu wajahayaa caqabadihii ugu adkaa ee tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Puntland, halka dhankiisana uu doonayo in mar kale uu dib ugu soo laabto jagada maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.